Afartii sano ilmihii wax aan quraan ahayn, quraanka wax ka fiican lama arko, laakiin waxaan quraan ahayn oo hadda ay barteen ma jiraan. Qaarkood xataa quraanka ma dhammaynin. 4 sano markaan kala tagnay, ilmihii xilligii iskoolka ay baran lahaayeen oo aana qaadi lahaayeen, markaan kala tagnay ilmihii sidays u dacwoon ah xabsiyada lagu aruuriyey, ma garat? Xabsiyada markii ilmihii lagu guray waa laga qariyey wiilashii iyakoo madrasooyin aan u dirsadaa xabsiyada lagu guray. Waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, meel oo dhaqan cilaan istaagay, saldhigaan istaagay, saydhiyaan istaagin, maalin subax kasta waa wareegi jiray. Kuwaan ugu dambeeya marka uu xiraana waa dhuuntay labadaba. Markuu meesha ku rida waa dhuuntay asaguna. Wax ila soo bixiyey waa waayey, saan u raadinayay. Markii dambe wiilasha haybtoodii aan helay. Mid wuxuu ka soo booday saddex biyaano ka soo booday cararkii oo meesha inta ka soo booda dhaawacyana ku gaareen oo cararaa duhurkaas Ilaahay dhaawac kula dhacay. Marka miduna meeshii isagoo sanad aan nololiya geri la'ay, saddex maraan isbitaal u galay oo dhiikar igu dhaca, ma garad? Saddexdii bal markaa isbitaalka aan u galay oo dhiikarkii igu dhacay alla soo wacay saa lii wiilkaas ma taqaanaa? 2500 loo haystaa oo madax furashaah. Ninkii ugu horreeyay oo aan wacay wuxuu ahay awowgiis, aabihiis, adeerkiisaan wacay asaan raggaas soo wacay.
Haye.
Wiilkii aan waayay waa saas. Wiilku marka aniga kaliya uga maqan yahay, qof kaleba kama maqan, qof kaleba u danqamaydo. Saasaa jirta. Na aniga wiilasha nimanka ha igu soo xiriirin uu yidhi, u sheeg ilmaha iyadooda, u sheeg uu yidhi, aniga waxba ha igu soo xiriirin nimanka. Halkaas markay maraydo ku celi, waxaa wax laguu soo dayahana mala shuqulna kuma lihin, ama ha xirnaada ama ha ku dhinto, wax shuqulaan ku leenaha lama arko.
Waaye.
Daahirow, baktiga iyo xalaalaan ku dhaha aawa in guriga beri alaabta ka guro, ilmahaygana aysan dad lahayn, ehelna toona aysan lahayn, wiilasheedana saas loo galay. Dadku waxay bartaan ilmahayga mustaqbalka waa la seejiyey. Waxaan kur xabsiyaa laigu guray, hooyo dhibaataysanaa in maarata in maanta ay ugala madaxooda lafahayga maanta lagu burburiyo oo nafsadeeda qurka laiga jaro, aan caawa caawa hameenka mara caawan ilmaha afka ku qaada laydhaa intee gana sharciyaasheedii abayuus aha la isaanaan ku dhaa waa lay abayuus. Waxaan kaa codsanaa maxkamadda sharafta leh iyo maanta walaalkay meesha igehaysa igeedaan ku hoos jooga caawa.
Cunugan yaa waay?
Wiilkayga waaye meesha lagu xiray oo halka sana aan la'aan waaye, waa isaga waaye.
Xaggee lagu xiray?
Madarasow ka soo baxay, meel dhaqan celilow dalaq ku siiyey, waana ka dhuunta. Waa midkaan halka sana raadinayo oo saddex mana isbitaal u gala dhiig kar. Dhiigayguna ilaa hadda wuu kacsan yahay, hal marna ma dega, Daahirow, dhiigayga. Musawiradiisa hore waa kuu soo diraa say ahaayeen iyo sidoo hadda noqo saas u yahay. Haddaana uma jeedo. Aftiinka maalintii waa ka tegay, sawirna kuma dhigi kara, habeenkii bas wax u jeedaa meesha ku indhabeela.
Hooyadii caawa marka waxaa ka oysiinaya waxay tahay 16 sano waxay u soo adkeysanaysay, caloosha noo soo xiratay ahayd abti.
Waaye.
Maanta in hooyadii dad soo hor fadhiisato oo dad ka dacwooto waxaa ku kallifay waa carruurtooda madaxooda. Maanta hooyaday sagaal dhali lahayn banaankaisa mari lahayd, cidna may tuugsani lahayn, cidna ma hor fadhiisan lahayn.
Waaye.
No, Dairo, Dairo, may maqashaa?
Haye.
Dairo, may maqlaysaa?
Hadal ha isoo daardiina mudgal.
Aniga hadda kula hadlaayo Abgaal ma sheegto aniga abti.
Haye. Ha.
Abgaal aniga ma sheegto, aniga reerciyo reer Liibaana sheegtaa, waa kii dadka dhex galo ayaga dhalaa dhahaa.
Haye.
Waxqabadkay qabteen.
Haye.
Intaba adeerada kama helin, maxaa la dhahaa, aabihii dhalana kama helin intaas.
Waaye.
Hadii cadaalad laga hadlaayo.
Waaye.
Labada waalid hadday isqabtaan, labada waalid midka gardara xaqa laguma raaco. Ani weligii aabbahay heshiisa la ahay, lama dagaalin.
Haye.
Intaas hooyadii baa ka go'sanay.
Haye.
Dulma hooyadii lagu wada marka arkay, carruurta ila dhashatoo la xiraayo, askar guri lagu soo daadinaayo, intii carruurtaas la soo furaayay maxkamad CID ha tigin, saldhigga ha dhigin, intaas hooyadii anaa daba socday.
Haye.
Walaa walaal haysan, walaa adeer haysan, walaa adeer garab siinin.
Haye.
Adeeradii ayagu Xamar joogo afkooda ku dhahayo anaga hana sheeganayna Xamar joogno, wixii idinka soo xallisada. Carruurta labada iga yardaada lacag 5000 madaxooda lagu soo sheegtay. Intaas hooya xabadka shafkuu tumatay.
Haye. Haye.
Markii maxkamadda la tagin adeerada khadkay ku jireen waxay dhahayeen maxay ahayd ilmaha anaka xareysane. Intaas ku xumeyn hooyo lagu xumeynaayo sheeg ilmihiisii sharciyada wareysa ma garat. Ani 100 mar waa u digay ciddaas, waa la hadlay 100 hor koryoos waa la hadlay, Marka ma rabaan 259 cunug maxay u goosaa? Waxay u goosa ma lahan.
Waa sax.
In adeer runta laga hadlaa fiican.
Waaya.
Runta laga hadlaa fiican. Hooyadii caan waxa ku husiye wax weyn maahan. Ani waa la daqnaday, dadkan waa fiirsanayaan. Ilaahayna caadil waa, ilaah xaqi waa ka soo saara. Dadkaas inta u digi kara u diga, waa la hadlay. Dadkaas korkoynaa dhahay, ciddaan waxaa u qaban kartin oo qabta. Hadalkii lama dhegeysan, waa la diiday. Abtiyaasha ilmihii lagu ficlay, maxaa la dhahaa, guriga abtiyaashiina burburiyey. Marka ciddii maxay kibir iyo santaag intaas way galeen, hadal way dhegeys waayeen. Waxaa la dhahaa wixii loo sheego kor iyo hoos waa ula hadla, ayagana markhaati waa ka yihiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga saddexan igu bilow.
Xaliimo Salaad Maxamed aa la dhahaa.
Xaliimo Salaad Maxamed oo ah qabiilkee ah?
Haa.
Oo qabiilkee?
Habar Gidir ah walaalle.
Yaa ka tahay Habargidir?
Cayranka ah.
Cayrna?
Ayaan le.
Ayaan lana?
Reeciyow.
Okay, reeciyo baa almaris wax yar waa sheekaysaynaa, one minute.
Qaar kore iyo
One minute yar iyo dul qaado. Yar iyo dul qaado. Xaliimo, waxaan ku weydiinayaa intaan arrimahayna gelin, ma nin Abgaalaha ku qabay
Haa.
oo ilmo dhasho yah?
Haa, si fiican.
Ma cunugaa lagaa xiray hadda kahor? Wiil baa lagaa xiray?
Haa.
Ingiriiska baa ka guurtay oo deganaa jirta?
Haa. Haa.
Okay, waaya, toobigaaga bilaabo. Hooyada baa reer Liibaana?
Hooyada reer Liibaan waay, haa.
Haye, toobigaaga bilaabo, haye, soco.
Walaa Dairow, anu waa dhibanahay, aniga qof la dhibaateeyaan ahay oo la dandareeyo, ma garato. Xaquuqda ilmahayga iyo xaquuqdayda waa dhuntay, ma garato.
Waaya. Haye.
Marka wadanka adiga ninaan isguursanay, ninkii ilmahan aabahoodan horta dacwo ka ahay, waan isguursanay, Ingiriiskaan joognay, adiga dalxiis ahaanaa la igu soo waday muddo adiga hadda 17 sano ka soo wareegatay.
Xamaraa luu geeyey ninka Abgaala kusoo wadaaya?
Haa.
Haye.
Markii horna qof wax fahaya ma ahayn, qof baadiye ka yimid aan ahay oo macnaha famil ahaanaan iskugu kaana daray, ma garato.
Ninka hooyadiisa reer Liibaana?
Maya, hooyadiis waa hooyadiis reeciyo waaye, eedada aabaha la dhalataa dhasha.
Yuu ka yahay Abgaal isaga?
Abgaal reemataana waaye.
Waaya.
Marka xagga markii la igeeyey, maadaaba asagu ii dacwooday oo xagga la igeeyey, xagga dhanba 5 sanaan joogay.
Haye.
Ilmaha isku xigaan dhalay, ilmihii markaan isku xiga dhalaba waa waxaa la dalxiisa la aadaa, waa la isoo wada Hargeysa la iga soo riday.
Haddana foori ayoo dhacaya Muqdisho lay keena.
Kow.
Adugu wixii ka dambeeyay asagu waa baxaya, waa imaanayay, sharcigayga waxayga isiyaan dhahay, waa keena, waa keena. Adiga muddo oo 4 sano waxaa ku maqnaa, mar imaanaya baxayay, waa keena waaye. Mar hadda laga joogo adiga 12 sano aan dhahay, inta soo wareega sharciyaashayda gacanta igu rid, waxba ma hayo yidhi, aniga sharcina kusii ma hal xabana ma hayo.
Haye.
Halkaas markii oo halkaas warkii markuu maraya, adiga waxaa bilaabatay in lagula silciyo wixii qutulyoonkii ilmihii biilkii lagu silciyo, la rafaadiyo, la dhibaatoodo, hadba gargal, hadba kanso, adiga isjiijiid badanaa bilowda.
Haye.
Sidii dhibaatadii u socotay mar 7 sano, hadda 7 sano, hadba sanadba meelay kusoo hooyday, sanadba meelay kusoo hooyday. 7 sano hadda mar laga joogo in ilmihii jidiinka loo jaro oo baalkii la wuxuuna waxba aan ku filnay ama saddex waxba wax aan meherid aan lahayn loo tuuro, oo waxba aan hadda ku filnay, wax hadda aan dadna meel deji karin, oo canugaba loo jaro oo madaxa loo wada istaago. Waxaan isu rafaadna 4 sana aan marka kala tagnanay, asaga aan kala maqana.
Waaye.
4-tii sano ilmihii wax aan quraan ahayn, quraanka wax ka fiican laba arka, laakiin waxaan quraan ahayn oo hadda ay barteen ma jiraan, qaarkood xataa quraanka ma dhammaynin. 4 sano markaan kala tagnay, ilmihii xilligii iskoolka ay baran lahaayeen oo aana qaadi lahaayeen, markaan kala tagnay ilmihii sidays u dacwoon ah xabsiyada lagu aruuriyey, ma garat? Xabsiyada markii ilmihii lagu guray waa laga qariyey wiilashii iyakoo madrasooyin aan u dirsadaa xabsiyada lagu guray. Waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, meel oo dhaqan cilaan istaagay, saldhigaan istaagay, saydhiyaan istaagin, maalin subax kasta waa wareegi jiray. Kuwaan ugu dambeeya marka uu xiraana waa dhuuntay labadaba, markuu meesha ku rida waa dhuuntay asaguna. Waxa ila soo bixiyey waa waayey, saan u raadinayay. Markii dambe wiilasha haybtoodii aan helay, mid wuxuu ka soo booday saddex biyaano ka soo booday cararkii oo meesha inta kasoo booda dhaawacyana ku gaareen oo cararaa duhurkaas Ilaahay dhaawac kula dhacay. Marka miduna meeshii isagoo sanad aan nololiya geri la'ay, saddex maraan isbitaal u galay oo dhiikar igu dhaca, ma garad? Saddexdii bal markaa isbitaalka aan u galay oo dhiikarkii igu dhacay, alla soo wacay saa lii, wiilkaas ma taqaanaa? 2500 loo haystaa oo madax furashaah. Ninkii ugu horreeyay oo aan wacay wuxuu ahay awowgiis, aabihiis, adeerkiisaan wacay, asaan raggaas soo wac, wiilkii aan waayay waa saas. Wiilku marka aniga kaliya uga maqan yahay, qof kaleba kama maqan, qof kaleba u danqamayda, saasaa jirta. Na aniga wiilash nimanka ha igu soo xiriirin uu yidhi, u sheeg ilmaha iyadooda, u sheeg uu yidhi, aniga waxba ha igu soo xiriirin nimanka. Halkaas markay maraydo ku celi, waxaa wax laguu soo dayahana mala, shuqulna kuma lihin, ama ha xirnaada ama ha ku dhinto, wax shuqulaan ku leenaha lama arko. Saydhidu saydhii gey, nimankii ka dacwey saldhigga gey. Markii dambe dadkayga waxaa ii soo daayey, macnaha ehelkayga ii soo daayey oo wiilkii ii soo furay. Aftiinka indhihiina, macnaha indhaha waxay leeyihiin aftiin maalintii ah iyo waxay leeyihiin aftiin habeenkii. Aftiinkii maalintii aa tagay, kii habeenkii basaa joogo. Sabuuro haddii cashar lagu xariiqa waxba uma jeedo.
Waaye. Waaye.
Kaas halkaas waaye. Marka halkaas ilmahii ay ku noqdeen seeg seeg kala cararkii, sababta nin cunug xabsi ka cararaya shalna waxbarashadiisa lagu dadaalin oo meesha waxbarashadiisa laga fikirin.
Ilmahaaga marka Dhalashada Ingiriiska ma ilmahaaga dhalashada ma haysteen?
Afar cunuga Ingiriiska ku dhalatay gabar.
Dhalashada Ingiriiska ma haysteen ilmahaaga?
Way haysteen, Ingiriiskay ku dhasheen ilmaha.
Marka dhalashada waa haysteen, ilaa dhalasho ma haysan.
Waa haysteen dhalashada, haa.
Adi laakiin dhalasho ma haysan.
Anigu sharciga 5-ta sanaha haysta, inuu uu iga dhacana waa lagu talagalay oo waxaa la waxbaba laguma hayaa la yidhi. Xariggii ilmihii markaan soo furtay oo ilmihii isu keensaday, qutulyoonkiina hore lagu jaray, aniga waxaan la daala dhaco, waxaan inta ka waco meel aan ama abti u tuugso ama ehel u tuugso ama magaciisa u tuugso ama dayn u tuugso. Horta rafaadkaas iyo dhibaatadaas haddana caddayntaan kuu soo diray oo noos kugu soo diray waa ilmaha oo macnaha midna silsilad ku xiran yahay, midna ay gacantiisa saas dhaawac u tahay. Qof eheloo igu soo baxna lama arko. Ninka hadda saas u gal meesha ilmihii wax laga bari lahayna, ninka saa u galo u silcinaya oo cunugiina noo jaray oo na rafaadiyana, kolleyba waxa waaye waa sagaal cunugoo laygu deyrsho oo dadna lahayn.
Sagaala u dhashay.
Marka sagaal cunuga tobanaa u dhala, halaa dhintay, sagaal waa ilmaha kale. Marka dairow ilmaha waa laygu dayrshay, waa laygu rafaadiyey, rafaad badan ka bacdi haddii ilmihii saa layga galay oo xabsiya laygu garo oo saa laygu rafaadiyey oo ilmaha waxa loo xirxiraana, ilmihii markay garab waayeen oo adeer waayeen oo ehel waayeen oo gaajoodeen oo rafaadeen, Ilmihii inay waxa waaye safaaradihii tagaan oo ilmihii oo cariga lagu dacwoodanaya ilmihii rabaan. Bas ilmihii xabsiyada waxa loo dhigaayo waxay markaas ku baxaan meel ku aadaan maba hayda. Waxa xabsiyada loo dhigaayo ilmaha iyo isa dacwoon sharcigoodan iyo raadsan waaye. Intaa ka bacdi waxaa intaas ka bacdi 7 sano dayn, rafaad, dhibaato, shido. Xilligan aan kula hadlayo inta hadda aan sugaayay, macnaha intaan lifekaal hadda sugaayay, dadkii guriga waa soo waceen. Guriga hadda ay ku jiraan $4,000 oo maraa lacagtiisa. Hadda waxaa la yidhi subaxa beriya alaabtaada ka qaada, guriga ka baxaa la yidhi. $4,000 guriga hadda maraa. Hadda codkiisa waa kuu soo diri karaa ninka inta hadda lifeka sugayo soo wac. Ka baxaa la yidhi naagtii guriga hoos hadda guriga ka bax banay, ama afka ku qaad ama Abgaal u geey, aday kuu taala meesha geeheed. Madaxooda lacag igu gashay $12,000 aa madaxooda igu gashay oo afarta geesood. Haddeerta waxay ka hor waa la imaada, saasaa lagu baangadaa lagugu jarjaraa la yidhi. Hamida waa la imaada, muslim Ilaahay iga dhiga, saasaa lagugu jarjaraa dada xoolaha. Waxay igu galeenna xoolahan quutamaha waa ilmahooda madaxooda.
Adi hadda Xamar xaafaday ka deganta, xaafad Abgaal maa dhex deganta?
Xaafadda Abgaal mar hore bay cuni lahaayeen. Waxaan degana Carafaadaan deganahay, xaafadda Habargidirleedaan dhex degana. Guriga aan degana 12 sana degana, 10 sano oo dhibaatada igu bilaabataan degana walaale. Marka intaasoo dayn madaxoodan u galay, dad raba lama arko, wax raasaa lama arko, dad ma lahan. Ilmahayga saasaa loo galay, iyagoo sharci birta saas loo galay.
Aawa marka ninka ilmaha aa u dhashay aawa?
Ninka ilmaha u dhala maba arkinba asaga dhanba. Maalintuu ilmaha irha igu dambeeya ma arkin, sanad sanad iyo bar maba arkinba asaga dhammaayba. Marka Dairow aniga
Hadda marka qorshaha u timid maxkamadda maxay tahay? Annaga maxaan qaban karnaa?
Dairow laba qodoba aniga meesha u imid, Daahirow. Aniga horta anigu maanta hiil kale iyo walaal kale iyo eel kale horta ma haysto, adaan kuu imada caawana maxkamadada horta inaan soo fariisto oo ku faraxsana ma garata. Wax badanna waan ku raadiyey.
Waay.
Anigu lacagtaas ilmaha lagu leeyahay dadkii dhaladay ka baxsan waayeen, dadkii dhiigooda sheegtay ka baxsan waayaan, inaan lacagtaas la igu leeyahay oo ilmaha madaxooda igu gashay oo nasanimadayda iyo naftayda loo goyhayo in la iga bixishaan horta marka hore muslimka Ilaah iga bixiyaan horta codsanaya. Marka labaad inaan sharcigaygii iyo waxaygii iyo ilmahaygii sharciyaashoodii iyo dhibka la ii geystay in dadkaas ay iga soo qaado iyo cadgoys adaa walaalkaya maanta kaa rabaa.
Ninka xagguu joogaa horta?
Meelow jooga ma
Ninka horta mas joogo, sheeg. Sawirkiisa ma haysaa?
Daayro waasan kugu soo diray. Daahirow, baktiga baktiga ii xalaalaan ku dhaha. Caawa in guriga beri alaabta ka guro, ilmahaygana aysan dad lahayn, ehelna toona aysan lahayn, wiilasheedana saas loo galay. Dadku waxay bartaan ilmahayga mustaqbalka waa la seejiyey. Waxaan kur xabsiyaa laigu guray, hooyo dhibaataysanaa in maarata in maanta ay gala madaxooda lafahayga maanta lagu burburiyo oo nafsadeeda qurka laiga jaro, aan caawa caawa hameenka mara caawan ilmaha afka ku qaada laydhaa intee gana sharciyaasheeda abayuus abayuus aha la isaanaan ku dhaa waa lay abayuus. Waxaan kaa codsanaa maxkamadda sharafta leh iyo maanta walaalkay meesha igehaysa igeedaan ku hoos jooga caawa.
Ninka makana?
Asaga waay, haa.
Ninkan Ingiriisku jooga?
Waa joogaa hadda. Ninka guriga isoo wacay, ninka guriga wuxuu yidhi ninka ilmaha aboodna Ingiriiska joogaa uu yidhi, meeshaad geehaydid geey ilmaha uu yidhi, meeshaad geehayd geey uri, xoolaha nagina waa rabnaa uri, bartaa geehayna geey uri, halkaas macaa waa la iga daray daday oo Ilaahay igu ogyahay aan ku dhalka.
Ilmahaaga ma Adiga waxaa lagu dhahaa Xaliimo Salaad Maxamed, 81-dii dhalatay. Aabbaha waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Axmed Maxamed, 81-dii oosan dhashay, isku da'aa tihiin. Okay. Khadiijo Cabdirasaaq Axmed, ilmaha waxay kala yihiin Khadiijo Cabdirasaaq Axmed oo ku dhalatay Etoobiya ee ku dhalatay haddaana qaldanayn, iyo Maxamed Cabdirasaaq Axmed oo ku dhashay Ingiriiska, iyo Anas Cabdirasaaq oo ku dhashay isagana Ingiriiska, iyo Ilaahay kuma soo diiday waxaa meeshan ku yaala waxa weeye, iyo Cabdulaahi Cabdirasaaq Axmed oo ku dhashay Ingiriiska, iyo Hinde Cabdirasaaq Axmed oo ku dhalatay Ingiriiska, iyo waxaa meesha ku qoran ninka la yidhaha gabadha Hani Cabdirasaaq Axmed, iyadu waxay kugu dhalatay Hargeysa, Somaliland ku dhalatay. Ramla waxay ku dhalatay Muqdishoy ku dhalatay Ramla. Waayo Nasra waxay ku dhalatay iyadana Muqdisho. Cabdulqafaar Cabdirasaaq Axmedna wuxuu ku dhashay Muqdisho, Soomaaliya. Okay. One minute, waxay cunugan yaa waay?
Wiilkayga waaye meesha lagu xiray oo halka sana aan la'aan waaye, waa isaga waaye.
Xaggee lagu xiray?
Madarasow ka soo baxay, meel dhaqan celilow dalaq ku siiyey, waana ka dhuunta. Waa midkaan halka sana raadinayo oo saddex mana isbitaal u gala dhiig kar. Dhiigayguna ilaa hadda wuu kacsan yahay, hal marna ma dega Daahirow dhiigayga. Musawiradiisa hore waa kuu soo diraa say ahaayeen iyo sidoo hadda noqo saasuu u yahay. Haddana uma jeedo. Aftiinka maalintii waa ka tegay, sawirna kuma dhigi kara. Habeenkii bas wax u jeedaa meesha ku indhabeela.
Ha. Teleefonka ninkaan ma haysa hadda?
Daahirow, telefoon ma hayo, sanad iyo bar aa iigu dambeyday. Midda kale, dulunka carada ka jiro, ninka familkiisa dhan waxay degan yihiin Ingiriis. Halkaasaa lagu qaraa ninka, halkaasaa lagu qaraa carada, halkaas carada waxa lagu sheekeeya lacagaa ku go'do, waa been, waa been Daahirow, halkaasaa lagu qaraa. Daahirow, cadaaladaan rabaa, cadaaladaan rabaa Daahirow, Daahirow, bakti ay xalaala. Daahirow, sharci se Daahirow, haddaan maxkamaddaada horjooga cadaaladaan rabaa. Daahirow, ilmahayga baktiga u xalaala. Daahir, waa lay abiyuusay. Adaa walaalkaya maanta ku hor jooga, ilmahayga dhalashooyinkood xataa qaarkood waa haystaa. Daahirow, maanta waxaa laygu ciilaa qarash waaye. Ingiriis xataa kuwa jooga waa laysoo hanjaba, tilaab haddaa qaadali, tilaab haddaa qaadali, dacwe haddaad qaadidaa layidhi, adiga ilmahaada abukaatiyaalaan qabsaynaa, asaan ku abiyuusaynaa, dembi aadan lahayn aan korka kaasaanaynaa le war dacwo waa la yidhi. Daahiro, 7 bilood ah waxaa laysii haayay $250 oo dacwo inay ilmuhu dacwadaha laga baqaayay. Markay maqlay ilmiyaha dacwo bilaaba, Daahiro, 250-kii waa la goostay, kira ma ku filno Daahirow, raashin mooyaane wax kale ma goydo. Daahirow, hanjimaada iyo aflagaadada arka caawa
Alla Daahira, maxaa ii soo qabatay? Wallaahi oohinaan wadaa, aniga waa isku ooyayaay.
Billaahi tallah Daahirow.
Okay, marka maxaa ii soo qabta? Maxaan samaynaa? Waa aragtaan gabadha dhibaato haysta, maxaan samaynaa? Aan go'aan ka gaarna marka.
Waxaan kaa caawinayaa radraac ee hal mar waxaa ii soo dirtaa magaciisa, ii soo dir.
One second, meelaan istaagayahay.
Adeer, gabadhan inaa la caawiyo waaye.
Gabadha hala caawiyo, tigidna loo jaro, wadankeedina lagu celiyo. Beestarkan beestar ku dhala Arsenal.
Daahirow, inaan dadkan aan geyn karna halkan ma la isku dayi karaa?
Ma waa geehina, haddaan gey waayo garka aga xiira safaaradda
Bis haddaba Daahirow, ilaah
waa dhoofinaya, laakiin waxay ku leedahay darin baa laygu leeyahay tiri, laakiin waa dhoofinaya, dhoofinta dhib ma leh. Kiisaha anaa kuu qaada, adeer.
Haysta waraaq dhalasho, wiilka weyn walaa haysta dhalasho haystaa, hal waraaq oo dhalasho aan haystaa, Daahiro, oo qamanta u dirsada ii soo saara waa haystaa hal dhalasho, kuwa kalena haddaa la dalbaa.
Daahiro, aw Soomaalida ayagaaba is abuse, maxaa loo yiri waa
Wallahi in abuse jira ma moodeynin, in Soomaalida isgumaysata ma moodeynin aniga.
War waxaan xunoo sheeqayaasha oo garkiisa inta la egya fiiri.
Haddana shiiquu iska dhigaa, ka war.
War
Inaa lillaah.
Haye, waa yahay, go'aan ma qaadanaa, ma caawinaa gabadha?
May, tan ka hadal ma jirto adeer, balaani ka hadal walaa inay jirin tan.
Daahir Calasow, adduunkaba waxa rogay waa mid wadaada weeye. Dadka ugu xun waaba wadaadada kuwa sheegta. Waxba ha aaminanayo. Gabdhihii bay dhibaateeyeen, diintii bay dhibaateeyeen, dhaqankii bay
Safaaradda Xamaraa la hadlaa Ingiriiska, ma fahamta, aan la xiriirayaa.
Yaa.
Safaaradda Xamaraa ballan uu samaynaa.
Oo gabadha ma arrinteeda qolka ma joogina, ma xaalkeedu muxuu yahay? Macaawin baa mise wax kala ku dhacay?
Ala ma dhegeysan kartid, ma dhegeysan kartid Daahirow.
War gabadhaani waa Ingiriiska laga ceshay ninka.
Daahiro, aad qarracma ma dhegeysan
Ilmihii Ingiriis ku dhashay iyo ayada 10 iyo dhowr sano waxaa lagu hayaa Xamar.
See loogu
17 sana halkaa lagu abiyuusayaa.
Baasboorada waa laga qaatay, dhalashooyinka waa laga qaatay, waana la furay. Ilmihii waa laga xiray.
Yay tahay gabadha? Yay tahay?
Okay, is she a citizen ma tahay iyada oo Yurub ah?
Dhaqan la geeyey. Ayada ma aha, laakiin ilmaha ah.
Ilmaha ah.
Iyadu baasaboorkii yaraa soo ma haysan?
Kii hore haa, waa haystay.
Okay, baasaboorkii yaraa copy ma ka haysaa, wax reference ah?
Xaggee kaga haystaa? Waaba wuu ka qaatay.
Waa la helaa, taas wax weyn maaha, anaa helaa.
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa. Inaa lillahi wa inaa
Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, markaad socoteen, dhegeyso, markaad socoteen waxaa marteen soomaa Kenya marteen?
Markii Ingiriiska la imaaday Jabuuti aa transit ku ahayn.
Intee ku aadeen?
Soo socodkii Jabuuti aan transit ku noqonnay, Hargeysaan kusoo degnay.
Kenya weligii ma tagteen?
Kenya maya, Kenya ma tegin. Ethiopian ka dhoofay, macnaha waxaa laiga qaaday faraha, waxaa laiga qaaday alboorka Ingiriiska, fara laiga qaado.
Okay, marka haddii laga 13 sano ka hor laidin baaro, waa laydin soo helaa daatadiin.
17 sano dhadee, 17 sanaan soo maqanay tiri Daahir.
Okay.
Dairow, baalkii gabadha oo waraaqaha ilmaha oo dhalashooyinka ah.
May gabadhaan
Immigrationka Soomaaliya Xamar ma maray ninkaaga? Airportka sooma marin Xamar?
Alaboorka Xamar uu ka dhoofaa, aad uu ka tegin lama arko.
May Daahir, arrin baan rabaa inaan kugu kordhiyo. Anaa Ingiriiska degan, sharciga yar qofka 2 sano kama maqnaan kara dalka. Hadduu ka maqnaado waa lagala wareegaya, sharcigaasna waa dhacay.
What about haddii iyada lagu abuse gareynayena oo ninka ahaa?
Male fiiri meeshan ilmaheedii oo citizen taagan.
Yes.
Ilmaha fiiri, ilmaha naftigooda citizenku 10 years baasaboorka hadduu dhaco, waddankuna intaa ka maqnaayeen waa nabaday wey.
How? They're citizen oo birth waaye.
Haddii la tarxiilayna.
Laakiin hadday dhahdo afduubaana lagu haystay, dacwoodaan xaqay u leeyihiin, maxaa?
No, ilmaha if they were born meesha hadday ku dhashteen Ingiriiska, they're citizen no matter what.
Waa loo sheegaa.
Embassyga laga xaadirinaa. Maamada waxaa loo doodi karaa ayada the fact that she was like, mentally abused and xuquuqdeeda dhan was violated. Waa loo doodi karaa oo maamada waa la haystay. Waaba la haystaabe.
Nidaamka dowladda Ingiriiska waa shaqada ku mala waxaas. Ilmaha waa la afduubay, meel baa la geeyey, waa British citizen. Qayb dhan ay leeyihiin hawshaan qaabilsanba waxaa ka sheekeynaysa.
Ninka Caawa, ninka xaggee ku nool yahay hadda? Ninka carruurta dhalay mee?
Ninkii aa rabaa in la xiro, ninkii in la xiro waaye.
Abwaaleya.
Haddaa British tahay, you are British, okay? Wax leeya ma jirto. Aniga hadda ilmahayga aniga kulli kii ku dhashay Soomaaliya, kii meel kale ku dhashay, hadduu America ku dhashay, waxay wada haystaan dhalasho Hollandaise.
Citizen, yeah.
Hadday qaaranba dalka imaanba. Haye, waxna ma iska bedelayso, weliga wax ma iska bedelayso.
May, su-aasha hadda meesha taalla waxay tahay, ninka carruurta dhalay xaggee jooga hadda?
La xaasisanaa.
Laan ku cadowsanaa.
Kan walaa adeer ku kala jar. I swear to God, kan ha cafinin, please.
Waxbaa ka daran maamada horta hala caawiyo, gurigan laga saarayo.
Waa la caawinayaa maamada, waa la caawinayaa.
May, hala caawiyo ma xumee.
Ninka sidaas wax yeelay ee caruurta dhalay xagee buu ku sugan yahay? Ma Ingiriisku joogaa asagu?
Ingiriiskuu joogaa lir haa.
Oo Baashaala oo baashaala asoo jireer waag naclad kugu dhacda dhe. Ah, wala caloosha
Wallaahi ninkaa waa
17 sano, 17 sano inta kuma taala kabar.
Daahir, may maqlaysaa? Daahir oo may maqlee?
Ninkii waa kanaa, guriguu degan waa la soo hela horta.
Bravo.
Muxuu yahay? Ma London baa?
Ma kuu soo diray adereskiisa?
Ii soo dira haa, waaba shaqadayde.
Flat 3 uu degan yahay.
Shaqayso, Daahir Junior, shaqayso.
15 tobanaad ee wuxuu degan yahay Plummer Road, meesha la yihahdo Plumbers Road.
Waa xaafadayda, Daahir, xaafadayda waa Daahir, xaafadayda waa.
Postcode.
Ma qab Falembi Road, waa Falembi Road, waa xaafadayda.
Haa.
Hadda waca.
Waay akhbaar oo dhan ku
Emergency-ga waca ya.
Iyo Flambel Road waa waddo magaceeda, postcode baa Ingiriiska wax lagu baaraa.
Waxaa igu dhaari inta dhegaysanayso oo wag u daata.
Haddaan kuu soo diraa, sug.
Daahir, may maqle? Hal mar i dhegeyso, waraan kuu sheegaa. Saasoo kale ilmo maarata oo Masar ah oo la celiyey, sidaasoo kale waa la soo celiyey. Gabadha ilmahay ku dhashay waddanka, si kastoo fi ugu dhaco indefinite le waxa ka dhacay baasboorkeeda waa indefinite, xaqay u leedahay waddankay ku dhashay ilmuhu, ma fahantay?
Oh my God.
Waa la soo celin karaa, marka yaa lagaa dhaadhicin waxaas.
Maya, safaaradda inay afduub ahaayeen maxay tahay safaaradda?
Waaba garanayaa meesha
Okay, iisug marka ay waa kaasaa boosta codka hay sheeg.
Waa Hackney weeye, Hackney meeshuu degan yahay ninku. Waxayba ii jirtaa saacadda haddaan kula hadlayo 6 mile bay ii jirtaa, 6 mile waxaan dhammayn weeye haafanawa.
Ismail day ku jirta, soco, kaamira furo. Nin ooyin loo baahnayn niyo dhaqaaq, rag iska dhig.
Hata maxay taraysaa ninka? Ma gurigaan ku qanacnaa marka meeshaa sharcigiisa?
Guriga lagu garaacaya haa.
Daahirdiina fuday hataa walaahi ka daata.
Gurigaa ku garaacay booliskana waa wacaysaa, maxaa waa u sheegay, waxaa leedahay ilmihii.
Ani walaahi waa aadi lahaa. Ilaahay oo diinta iga saar, walaahi waa aadi lahaa. I swear, I wish inaan joogi lahaa. I'm sorry, macad. Ukumaa qaadan lahaa xataa turyada.
Waa aadaysaa, fiiri leefkaa furane, ayadaa u dhiibay ilmihii wixii oo dhan, ayadaa la hadlaysa, booliska xitaa u dhiibay, baryo ma taal maxaa.
Yo, dalkaan joogno Ingiriis weeye, Gaalkacyo lama joogo.
Ma sharci baa jira.
Dee waa run hadda annaga waa kula joognaa.
Ma gurigiisa ma aadi karo.
Against the rule
No way, gurigiisa ma aadi karo. No, gurigiisa ma aadi karo.
No.
Warqad ma uma wato.
Waa qalad.
Soomaalinima booliiskooda booliiskeenoo kale ma aha. Waa dad yaroo iska waxaa waaye noo xabad nothing iska ordaay.
Ciyaalka xaafadda waaye, no.
Haa, in la tuuriyo ayaa ku fiican ninkaas uu soo afjaro.
Ingiriiska booliiskiisu ma hubaysna, laakiin sharciyadda Ingiriiska waa adag tahay.
Ilaa ninku TikTok uu ka booteeya, Daahirdiin.
Maya, hadda anigu maanaha noloshayda ku ciyaaraya, hadda nin weyn baan ahay.
Maya Daayiro, intaa meesha istaagtid adoona gurigiisa tegin, haddaa booliska wacd ka war dhahda ninkaa meesha degan ilmihii iyo islaantiiba wadankii ku abiyuusa.
Walaahi abtiyo fulay.
Hawshaan niyo haddaa noo sheegteen.
Wax sharciyaa loo baahan yahay.
Annaga hawshaa galaynay, gabadha caawinteeda aan bilowno.
Maya, sharciyaa loo baahan yahay.
Sharci waa maxaa?
Sharci ahaana loo baahan yahay meeshaan. Wax walba sharciyaa loo
Nambar ma haysataa? Haddii lagaa soo waco niclo kugu jiro ma haysataa oo lacag lagugu soo diro, lagugu soo shubo?
Waa haysta telefoon caadi aan haystan.
Codkaaga maxaa hay?
Teleefonkaaga yeeri. Shaqooyin kaloo cidda ka badan iyaa la caawo, laakiin nin male. Soco, teleefonkaaga yeeri.
Unoo sheeg nambarka, haddii lasoo waca lacagtaa laga dhicin.
Ha.
Lambarka furaha waxaa waaye 0 waaye.
Codkaaga ma la maqlaayo?
Cod ma haysato gabadha.
Yah.
Furaha 0 waaye, 0.
Haye cusub, gabadha mis taqaaniya cusubay?
Haa Daahir, anaa luuqa kaaga sheegaa waxoo dhan. Gabadhan qaraabaa nahaba bo.
Haye.
Laakiin waxaan u sheegaa gabadhan waa la soo celinaa iyada ilmaheeda, waxaa lagu soo celinaa safaaraddaa loo sheegaa. Ilmaha waxa waa iyada wadankay ku dhasho. Qofka hadduu wadanka ku dhalo xaqay u leeda wadanka.
Daahir, safaaradda ma tagi karta miya ayada?
Anaa bilan u saa safaaradda.
Ballan uga samee safaaradda Ingiriiska.
Wiilkayga weynaa qadka ku jira oo macnaa inuu kula hadla rabo.
Aawo. Haye. Salaamu calaykum. Halo. Haa, codkaaga hooseeya, codkaa hooseeya. Maya, adiga laftaada codkaa hooseeya, ma aqaan telefonka wax ka sii hadaad waa fiicnaay. Telefoon soo
WhatsAppkaaga ha soo siiyaan, asiga ku soo waca adeer, saasaa roona.
Ha, telefonkiisa isoo sheergaray, aniga wacee.
Asagaa wacaya, telefoonkiisa sii.
Kayska waxaa waaye mataqaanaa reerkan way baxeen, waaba la afduubayba 17 sanagaas waaba afduubnaayeen, hadday soo fakadeen waaba saas.
Haa, waa hadday fakad yihiin yaa.
Haa, waaba saas fo.
Alla markay soo noqdaan isku imaadaan maxaa farxad ah.
Nambarka ii soo dir.
Lambarka Kenya habar.
Habar yar waxaa
Codkaaga noole abbaay, sidaad markii u hadlaysa dee u hadal wah.
Waa kuu soo diray Daahira, waa kuu soo diray. May maqli hadda?
Wuu soo wacay, gurigu igu soo wacay.
Daahiro, ma waxa hoos kugu soo diray maarag? Daahiro.
Ha.
Hoos akhbaartan kugu soo diray maarag.
Sug. May waxaa arkay nambarka. Assalaamu calaykum.
Waa ku sugayaa abtisa iita caafimaadka.
Waa fiican iyo war.
Waa kula danaa, alxamdulilah. Waxaa kula hadlayo Maxamed Cabdirasaaq Axmed, orodka Xaliimo Salaad.
Haye, orodka Xaliimo Salaad, haye.
Abti, horta hooy wax badanaa soo jiidayo, soo celcelinaya, ma garata?
Waaye.
Ninka hooye ahay ciddaas ka celinaya anigoo ahay.
Haye.
Walaal iyo aabadna hooye anaa u ahay.
Haye.
Ciddaas hadda hooy ka dacwoonayso, hooyana waa khalad weyn ay ka galeen, waayna dulmiya, ma garata?
Haye.
Aniga kula hadlaayo wadanka 8 bil ka hor wadankii ugu dambeysa kasoo tagay.
Haye.
Si hooyada dacwad, si dad oo hooyo dad hor istaageen oo yani dad ay si ugu maarmato. Marka Ilaahay amarkiisa oo soo baxay, dacwadii waa furay. Aniga hadda locationkeeya waa qarinaya adeer, si private kugu sheegaa.
Laakiin macnaha ma Afrikaa jirtaa mise Ingiriiskaa timid?
Ingiriiska ma joogo, weli Africa joogaa.
Ha, dhib ma lahay, waa lagu caawinaye, soco.
Dacwada caseka waa qaaday Home British High Commissionka, embassy-ga waa la hadlay, Home Office-ka caseka waa u gudbiyey, booliiska waa la hadlay, ma garata?
Haye. Haye.
Cadeymihii 16 sano ka hor isbitaalkii booliiska waa la xiriiray, warqadihii waa lii soo diray.
Haye.
Certificate-ka carruurta intay dhasho hooyo.
Haye. Haye.
Keliya un hadda hooyo aan ciddaas 16 sano ka hor ani adeerada kulli waa la hadlay, si private waa la hadlay, intay waxba dhicin hooyadii waa ka celinaya, waa kala tarinaya, ma garata?
Waaye.
Ismac, mii maqashaa adeer?
Si fiicana ku maqlaa.
Hooyadii caawa marka waxaa ka oysiinaya waxay tahay 16 sano waxay usoo adkeysanaysay, caloosha noo soo xiratay ahayd abti.
Waaye.
Maanta in hooyadii dad soo hor fadhiisato oo dad ka dacwooto waxaa ku kallifay waa carruurtooda madaxooda. Maanta hooyaday sagaal dhali lahayn banaankaisa mari lahayd, cidna may tugsani lahayn, cidna ma hor fadhiisan lahayn.
Waaye.
No, Dairo, Dairo, may maqashaa?
Haye.
Dairo, may maqlaysaa?
Hadal isoo daardina mudgal.
Aniga hadda kula hadlaayo Abgaal ma sheegto aniga abti.
Haye. Ha.
Abgaal aniga ma sheegto, aniga reerciyo reer Liibaana sheegtaa, waa kii dadka dhex galo ayaga dhala dhahaa.
Haye.
Waxqabadkay qabteen.
Haye.
Intaba adeerada kama helin, maxaa la dhahaa, aabihii dhalana kama helin intaas.
Waaye.
Hadii cadaalad laga hadlaayo.
Waaye.
Labada waalid hadday isqabtaan, labada waalid midka gardara xaqa laguma raaco. Ani weligii aabbahay heshiisa la ahay, lama dagaalin.
Haye.
Intaas hooyadii baa ka go'sanay.
Haye.
Dulma hooyey lagu wada marka arkay, carruurta ila dhashatoo la xiraayo, askar guri lagu soo daadinaayo, intii carruurtaas la soo furaayay, maxkamad CID ha tigin, saldhigga ha dhigin, intaas hooyadii anaa daba socday.
Haye.
Walaa walaal haysan, walaa adeer haysan, walaa adeer garab siinin. Adeeradii ayagu Xamar joogo afkooda ku dhahayo anaga hana sheeginayna Xamar joogno, wixii idinka soo xallisada. Carruurta labada iga yardaada lacag 5000 madaxooda lagu soo sheegtay. Intaas hooya xabadka shafkuu tumatay.
Haye.
Markii maxkamadda la tagna adeerada khadkay ku jireen, waxay dhahayeen maxay ahayd, ilmaha anaka xareysane.
Intaas xumeyn hooyo lagu xumeynaayo sheeg ilmihiisii sharciyada wareysa, ma garat? Ani 100 mar waa u digay ciddaas, waa la hadlay 100 hor koryoos waa la hadlay. Marka ma rabaan. 259 cunug maxay u goysaa? Waxay u goysa ma lahan.
Waa sax.
In adeer runta laga hadlaa fiican.
Waayo.
Runta lagu hadlaa fiican. Hooyadii caan waxa ku husiye wax weyn maahan. Ani waa la daqnaday, dadkan waa fiirsanayaan. Ilaahayna caadil waa, ilaah xaqi waa ka soo saara. Dadkaas inta u digi kara u diga, waa la hadlay. Dadkaas korkoynaa dhahay ciddaan waxaa u qaban kartin oo qabta. Hadalkii lama dhegeysan, waa la diiday. Abtiyaasha ilmihii lagu ficlay, maxaa la dhahaa, guriga abtiyaashiina burburiyey. Marka ciddii maxay kibir iyo santaag intaas way galeen, hadal way dhegeys waayeen. Waxaa la dhahaa wixii loo sheego kor iyo hoos waa ula hadla, ayagana markhaati waa ka yihiin.
Waayo, hadda hooyaan lacag aruur u gelaynaa, qaar laa kusiiyo wada hadlaynaa. Aniga adiga si barefda wada hadlaynaa. Haddaa kuwa safaaradda la haashan hadda aniga u baahnay ani la hadlo. Marka hawsha safaaradda baan xoojinaya. Ani waxaan u wacayaa inay shaqadiina boobsiyaan bes. Lawyerna waa hayar garahaynaa, lawyer oo waxaan hayaa Ingiriis oo fiican oo ila shaqeeya, isagana waa hayar garahaynaa lawyerkaas inuu caawiyo, ma fahamti?
Kiiska wuu socdaa hor dhaqaajis bis u baahan garabaa kaga baahannahay, dhaqaala lagu baahan yahay. Kulleyba hooyadii meesha wax keena wax weyn maahan. Maxay ahayd 16 sano aamusneed, walaaltimo maxaa la xushmad u haysa cidaas. Intaas baa anaa ka celinayay, intiiba hooyo u gari waayey, ma garata abti?
Waayo, hawsha anaa gelaya, hay khayr isugu nahaye, anaa gelaya.
Arrinkaas gal abti, arrinkaas gal insha Allah.
Hay, waay, waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Nambarkaaga yeeri.
Furaha eber, furaha eber waa Daahiro.
Adeer, lambarka maa soo qaataa? Adeer Daahirow.
Intan ku jira utuur. Furaha eber waaye.
Lambarka maa soo qaataa?
Adeer, amay wacaan lambarkeeda hadday qorto mise waa caadi?
Okay, hay, okay. Kii kale soo qaadan, kii kale soo qaada, anaa arunaa dhiman.
Haa.
Adeer, ma soo qaataa lambarka?
Haayo ku dhah.
Haa, soo qaado.
Haa.
Hay.
Furaha eber waaye.
May, ha sheegin, iska dhaafa baay, bareefada ku ahaad, iska dhaaf.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Marka waa inaan nambarkeeda soo qaato oon lacagtana ka saaro. Okay, sug aan lacagta ka saara hal mar. Wallahi dhib waa aragtay. Adduun aabbaha was adduunyada waxaa ka jira gumaysiya ka jiro. Okay, sug aan lacagta ka saarto. Okay. Okay, waa faarujiyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya in Ilaahay howlaha noo fududeeyo. Faataxa, faataxa, faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Qof kastoo u sheergaray, qof kastoo sheergaray, qof kastoo caawiya loo kala kicin. Hadday bini aadamnimo iyo soomaalinimo jirto, hadday naxariis hooyanimo jirto, qof kastoo sheergaray. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر الله أجيبه. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxa weeye shaashada noo garaaca inta aan lacag noo helay, shaashada noo garaaca, shaashada meel noo rida ee noo sheergareeya. Waxa weeye sadaqada ha socoto, sadaqada ha socoto insha Allah, sadaqada ha socoto, sadaqada ha socoto, taageerada gabadha ha socoto.
Taageerada gabadha ha socoto. Gifti wixii ah akoonkeeda ku dira anaa ka bixinay. Wixii gifti u hayow akoonka ugu dira anaa ka saaray. Wixii gifti u hayow akoonka ugu dira anaa ka bixinay. Ha socoto. Ha socoto. Team Bible, Team AVC, Team Sela. Haye. $19 hayaa. $19 hayaa. $24 hayaa. $19, $24 hayaa. 24aan hayaa. $24aan hayaa. Hayaa la socdo. $24aan hayaa. Caawadaas wax ay gacan ku haysa male. $24aan hayaa.